Magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa lagu soo bandhigay cilmi baaris lagu sameeyey saameynta EVC Plus ay ku leedahay shirkadaha ganacsiyada yaryar iyo kuwa dhexdhexaadka. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxiin Xuseen Caynlaawe.
Cilmi baaristan lagu soo bandhigayay saameynta adeegyada lacagaha moobeelada ay ku leedahay ganacsiyada shirkadaha yaryar iyo kuwa dhexdhexaadka ah ayaa daraasadda waxaa si gaar ah diiradda loogu saarayay adeegyada lacagaha moobeelada ee EVC Plus. Cilmi baaristan oo ay soo bandhigayeen macalimiin iyo khubaro ka tirsan jaamacadda Simad waxaa kulanka soo agaasimay xarunta cilmi baarista iyo horumarinta jaamacadda Simad. Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda dhanka waxbarashada, Injineer Maxamed Maxamuud Maxamed, oo ugu horreyn munaasabadda furay ayaa soo dhaweeyey kasoo qaybgalayaasha madasha, wuxuuna ka hadlay muhiimadda ay leedahay cilmi baaristan.
Haddii aan cilmi baarisu jirinin, teknolojiyadda maanta meesha ay gaartena ma gaarteen, noloshu sida ay u fududaateen uma fududaateen, sida ay isku babedelaan casriyada na iskuma babedeleen. Tusaale yar haddaa soo qaadato, moobeelada hadda la isticmaalo iyo inkastoo dhalinyaro badan meesha ay joogto, kii aad soo gaarteen, moobeelkii ugu horreeyay aad isticmaasho iyo midka maanta ay isticmaalaysid aad u kala duwan yahay. Isbeddelkaasu kuma imaadeen marka haddaan aan cilmi baaris la samaynaynin. Dadka waxaa laga yaabaa qaar inay cilmi baaris u haystaan de waxaan la aqoonin oo Isxaaq Newton qaanuunadiisii oo kale in lasoo saaro inay tahay, laakiin in nolosha la fududeeyo waxay ku salaysan tahay in cilmi baaris la sameeyo.
Cabdisalaan Yuusuf Cabdi oo ah agaasimaha xarunta cilmi baarista iyo horumarinta jaamacadda ayaa sheegay in jaamacadda Simad ay ka go-an tahay sidii sare ay ugu qaadi lahaayeen sameynta cilmi baarise, gaar ahaan kuwa la xiriira arrimaha ganacsiga, wax soo saarka iyo tiknolojiyadda.
Waa waddan oo kasoo kabanayo dhib iyo shida muddo soo socday. Waa waddan dihan oo in cilmi baaris badan laga sameeyo dhinac walbo. Wuxuu mudan yahay in laga sameeyo cilmi baaris, ama ha ahdo beeraha, xoolaha, ganacsiga, waxbarashada, meel walba, si horumarka aan awal ka dibdhacnay aan hadda ula soo kabsano. Waa dhiirigelin lagu dhiirigelinayo cilmi baarayaasha, gaar ahaan ardada jaamacadaha ka qalin jebinayo, in ay waddanka meelihii dhibaato ka jirta ay ka sameeyaan cilmi baaris.
Ustaad Cabdinuur Cali Maxamed oo ah bare iyo cilmi baare ka tirsan kuliyadda dhaqaalaha jaamacadda Simad oo la wadaagay dhammaan kasoo qaybgalayaasha natiijada cilmi baaristan ay sameeyeen ayaa sheegay in adeegyada lacagaha ee EVC Plus ee shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom uu yahay kan ugu ballaaran ee dalka laga isticmaalo, isagoona sheegay in faa'iido weyn uu u leeyahay ganacsiyada yaryar iyo kuwa dhexdhexaadka ah, isagoo sidoo kale sheegay in dadka Soomaaliyeed ay aaminaad weyn ku qabaan. Cabdinuur waxa uu la wadaagay kasoo qaybgalayaasha muhiimadda daraasadan iyo wax macno ahaan ay ka dhigan tahay.
Waxaa daraasadan sameysay jaamacadda Simad, gaar ahaan xafiiska cilmi baarista ee jaamacadda Simad. Waxay baaritaan ku sameyneysay laba waxyaabood. Midda koowaad waxay ahayd ganacsiyada yaryarka iyo kuwa dhexdhexe inay burburaan oo ay kobci waayaan maxaa sabab u ah, iyo sidoo kale inay kobcaan maxaa keeno. Waxyaabaha aan ogaanay inay keenaan inay kobcaan, EVC-ga ma ku lahaa qeyb, ma ku lahaa? EVC-ga wuxuu ahaa casekii aan daraaseynay, laakiin waxaan rabnay inaan ogaano waxay ahaayeen mobile money oo lacagta mobilada oo lagu diro. Afar waxyaabood aan ku cabirnay kobaca ganacsiga ay sameeyaan, oo ah waxyaabaha ay gadaan siday u kobcaan, helitaanka awoodda ay u leeyihiin inay lacag maalgashi helaan, sida ay u horumariyaan productiga ay sameeyaan, iyo khataraha soo wajaha sida ay u maareeyaan. Afartaas waxyaabood markii aan ogaano saameynta ay ku leeyihiin ganacsiga iyo inay kobac keenaan iyo in kale, waxaan baarnay afartoodas ma saameeyaa EVC-ga ama mobile money ma saameeyaa. Waxaan ogaanay ganacsiga waxyaabaha ganacsatada ay gadayaan oo bato, product cusub inay sameeyaan, khataraha inay iska manage gareeyaan, iyo inay lacag helaan inay kor u qaaddo kobaca uu ganacsiyada sameeyo. Gaar ahaan midda ugu badan oo kobaca keenta inay tahay helitaanka lacag inay tahay, inay ku xigto horumarinta ganacsiyada ay sameeyaan. Waxaan kaloo ogaan aan baarnay oo su-aasha labaad ahayd, EVC-ga ma saameeyaa afartaas waxyaabood oo ahaa waxa inay gadmaan saameyn ku leeyahay inay wax badan gadmaan. Waxaan ogaanay EVC-ga inuu uga fiican yahay lacagaha caadiga, oo markay dadka EVC isticmaalaan ay wax ka badan lacagaha kale waxay ay gada lahaayeen ay gataan. Waxaa kaloo ogaanay Oo baaritaan aan ku sameynay qofka inuu lacag helo si uu maalgashi u helo, EVC-ga ma ka taageera? Soo dad badanaa lacagaha waxaa loogu soo diraa meelo kala fog duwan oo fogfog, oo lacagahaas ay isticmaalaan ganacsiyo yaryar inay ku maalgeliyaan. Waxaa kaloo ogaanay qofka ganacsadaha in haddii EVC-ga uu isticmaalo in lacag la xado ama ay lunto ama wax isdabamaris ay dhacaan inay yaraynayso. Sidoo kalena in la controlo waxyaabihii gadmay oo reportkoodii la helay inuu fududeynayo adeega EVC-ga.
Ugu dambeyntii, kasoo qaybgalayaasha munaasabadda ayaa aragtiyo iyo su-aalo la xiriira daraasadan ka jeediyey madasha. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.